Maxkamad ku taala dalkaasi Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, ayaa waxa ay 15 sano oo xarig ah ay ku xukuntay gabdho caan ka ah baraha bulshada oo ay Soomaalidu aad u taqaano. Gabdhahan ayaa waxa ay kala yihiin Rayaan Bajaaj oo magaceedu saxda uu yahay Rayaan Abuukar Cali, Fahiimo Quuje iyo sidoo kaleeto Hibo. Saddexdan gabdhood ayaa ku eedeysan khaarijinta iyo dhac lacageed oo ay u geysteen gabar lagu magacaabo Maria oo baraha bulshada qudheedu caan ka ah, islamarkaana dalkaasi Norway ka soo jeeda, islamarkaana dalkaasi Kenya hadda ku sugan. Gabadhaasi ayaa waxaa la tilmaamay in ay rabeen in ay lacag ka dhacaan islamarkaana ay khaarijiyaan, taas oo fadeexo weyn ku noqotay gabdhahan saddexda ah ee arrimahaasi ku bahoobay ama ku shirkoobay. Sidoo kaleeto waxaa lagu eedeeyay gabdhahan oo maxkamadda la keenay in Rayaan Bajaaj, Fahiimo Quuje iyo Hibo gabadha lagu magacaabo ay sidoo kaleeto ku lug leeyihiin lacag dhaqidda oo dalkaasi Kenya ka ah sharci darro, islamarkaana ay ku muteysteen xabsi aad u daran. Rayaan ayaa saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada aad looga hadalhayaa, iyadoo bilooyinkii ugu dambeeyay Rayaan ay ka istaagtay ama sidoo horan ku ahayn baraha bulshada, iyadoo xiriir xooggan iyo guurba uu soo dhex maray fanaanka lagu magacaabo Qamar Suugaani. Waxaa la tilmaamay in Maariyada gabadha lagu magacaabo ay saaxiib ahaayeen Qamar Suugaani oo ah xaajigii hore ee Rayaan Bajaaj, islamarkaana dhac xooggan ay u geysteen gabadhaasi Soomaalida ah. Maxkamadda ayaa sidoo kaleeto waxay ku xukuntay gabdhahaasi 15 sano oo xarig ah, iyadoo inay laga yaabo inay gataan, halka sidoo kaleeto xukunka uu qayb ka ahaa inay bixiyaan lacag magdhow ah si gabadhaasi loo siiyo, maadaama ay ka badbaaday isku day dil, lacagteediina qaarkood qaar ka mid ah ay gabdhahaasi ka dhaceen.
Guriga horta daroogada eygaa baaray, eyga markii lasoo baray eyga sheega jaakadkiina ku jiro gabadha sidii lagu xukumay 15 sano xarig. Waa jirtaa, dhulkay ku duugan tahay, waa garanaya saaxiibadii qaali waa. Markaan qofka daroogada lagu helo mase ku lug leh mase qofkaasi qofka la raadinayo la xiriiro, communication la yeesho, ganaax buu leeyahay yaa.
Maasha Allah, meel fiicanaa dhigtay.
Haa, markaa sidaas waa walaalo.
Marka akhyaarta Qofkii xog ogaal ah.
Waxaan weydiiyey qofka ajaanibka horta wadanka Kenya qofka baasaboorka wadan kale kusoo galaa
Jawaabku ma hayo, muud galbal.
Marka walaalo hal maraa dhamaysanaya.
wase baasaboor wadan kale
Qofka markaan ii sheego hadduu Kenya lisdirir camal mise qof diliyo, lacagaa la bixiyaa waa lagu soo badbaadiya. Laakiin bahasha daroogada ah tii maxaa jirta antatera la dhahayo, dadkaas hadday gacanta kuu galaan bes way ku dhamaatay maisha yako, meeshaas ku noloshaada meeshaas ku dhamaanaysaa. Eygaa lagu tuuraya haddii caddeynta lagugu helo qofka drugska.
Hadda Riyaan Bajaaj Baxaray ku jirtaa miskiinte ee in loo tuuraa halis u ah.
Dee haddii lagugu helo oo aad daroogadaas keentid oo adi lagugu helo, proof lagugu soo qabto iyo tiimka kula xiriirayo ee soo dejinayo truck meel yacni la soo degayo Waxaa dhan way israacayaan, hal mar bay isla baxayaan.
Fartuun muudgal Fartuun Cali.
Dadna waa la xukumaya, qofka ku shaqa lahaana dee waxaa la sameynaya xawayaanka loo tuuraya. Waana ka baxay.
Xasan, waa lagu cadeeyay in libaax la siiyo dadka, soo ma ogid? Waa taa gabadhi ku makhraati furtay.
Karaya.
Ah, libaax baa loo dhigaa.
Taani cabsi cabsi baa ila soo diristay.
Waa la siiyaa Libaax waa la siiyaa, meeqa jeera la siiyaa? Dad badan, dhalinyar badan oo hadda Gaariso meel la dhaha ay ka maqan, wiilal badan oo lalayahay. Maxaa lagu sameynaya? Waa lagu raadinaya oo lagugu daba jiraa. Dhab markii lagu qabto bahal madow oo madaxa lagu gelinaya, meel lagu geeyo ma laqaana, bes xayawaanka lagu tuuraya, waa laga samre. Dad badan ayaa saas ku maqan walaalo, way jiraan Kenya.
Maya, taasaa lagu yaabo Waa
Wax kale wax kale maaha. Stationkaa tegaysaa, meel kastaa tegaysaa, waxaa lagu leeyahay qofkaas qofkaan nagu soo gaarinaa lagu leeyahay.
Xasano afar xaasiloo taqaano maano taake.
Marka ilaahay ka badbaadiyo
Ah, afar xaasil libax baa la siiyey.
Midka afar xaasile taake asoo libax la sii rabo.
masaakiintaas ku jirto yaa.
Hee, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Libaax baahanaa lagu siinaa.
Xasanow.
Marka Riyaan Bajaaj meeqa caruuraa u joogto?
Waxaa lagu geynayaa meelaha libaaxyada. Xasan, maxaa kugu dhacay? Allah, Xasanku waa miskiin, wallaahi bilaahi. Xasanow.
Waaba qaracamay anige. Waa naxsana.
Xasanow. Kokaayiinta iyo xashiishka Kenya haddii lagugu qabto iyo lacagta madow baaskoolada macal haddii lagugu qabto Kenya, baaskoolad adoo baaskoolad haysta, hub hadaysta hadda lagugu qabto, wuu ka yara dhowye. Kokaayiinta iyo xashiishka iyo lacagta madow libaaxaa lagu dhigayaa.
Inaa lilaahi wa hadda Riyaan Bajaaj miskiintaas Ilaahay horta ha badbaadiyo.
Aan ku yar socdo.
Alo, salaamu calaykum.
Arrin yarba hadday soo gaadhay.
Halo.
Haye, ku soco, waa lagu siinaya Ismahaani ukaadi.
Arrin yarba hadday soo gaadho, waxaa la yidhi Rayaan Bajaaj waxay leedahay in yaroo rajo ah. Rajada ay leedahay waxay tahay baa la yidhahda, maadaama iyada qasqaskiiyo waxyaabaha iibiso, waa laga yar qalaynayaa si ay dadka usii caddayso. Waa ka baxay.
Dee ma suura galaysay.
Riyaan maxaa lagu haystaa, walaalo?
Haye, ma hadli karaa?
Riyaan maxaa lagu haystaa? Macadeena lagu haystaa mise tiim ay ahayd?
Maya.
Tiimka dhan
Maxkamadda hadhow xukumayse, waxaan siinaynaa.
Hadli karaa?
Ismahaan, haa, hadal Ismahaani.
Haye, muud wada gala marka. Salaamu calaykum. Horta kulligin waa in wada salaamaa, inta hoos joogtay, inta kor saaranba. Horta hore waxaaneeto hadduu dhil daraagis yahay iyo hadday lacag madow tahay iyo hadday jini tahay, Fahiimo Qooje markay Riyaan Bajaaj iyo Qamar Suugaan isdaba ordaayeen, naagtan dagaalay ku jirtay, ma fahmaysaa? Marna Xamaray joogto, waqtigay Xamar joogteen waa la ogyahay. Intay Fahiimo Qooje Nairobi joogto ed oor ma dhana, hal sano ma dhana, ma fahmaysaa? Darooga haddii la isku qabto, waxaanoo dhanna inuu Qamar Suugaani sameeyo, gabadhaa ciil u qabo, Gooja Cadda ciilkiisa uu qaban, horta waa ognahay, ma fahmaysaa? Laakiin daacad ma hungowdo gabadhaasi, shaqo kuma laha, shirqoolka waa loo dhigay, waana lagu talagalay. Laakiin Riyaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani ilaa iyo South Africa ilaa Johannesburg markay isdaba taagnaayeen, dhiilka way ogaayeen, ma fahmaysaa? Qofkii la daba wado oo lilaahi aan ahayna, Ilaahaa ka jaazaynayo, Ilaahay aa ka jaazaynayo. Gabadhaasi dagaalka Gooja Cadday ku jirta, way soo baxday, Muqdishoay tagtay, Nairobi hal sana bay ma joogto markii la xiray hadda, ma fahmaysaa? Marka aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo, qabiilyuu shaqaynin. Fahiimo Qooja ciilaa loo qabaa, ciilka Gooja Caddaa loo qabaaye, waana ka baxay.
Okay, haddii ciil loo qabo kolley ee gashay mishinkii, dee anaka mishinkan ka hadlaynaa, ma ogdo?
Haddee mishinka waa la geliyey abo, waa loogu talagalay.
Haahe, waxaa dhahdaa mishinkii way ku jirtaa.
Waa loogu talagalay, gabadhan Ha, waa la geliyey abo, waa la geliyey, waa sheeko laga soo shaqeeyey, waa sheeko taxanaa oo laga soo shaqeeyey.
Waa la geliye dhe, ha, intaas qiraal baan rabnaa bas. Libaaxaa la siinaa marka. Libaaxaa la siinaya noqonaya marka ay ku dhammaanay sheekada alultimo.
Ama maya, libaax lama siinaa, sababtoo caddayn babiisaa la keenaa. Kenya dadka hore ma iska disho. Qofkii keenay daroogadan oo magaalada soo geliyay ayaa libaaxa loo dhigaa marka hore. Tan labaad, second, Qofka kale ee u fududeeyana waa loo dhigaa.
Okay, suu ku fakada Qamar Suudaani, suu ku fakada.
Laakiin Riyaan Bajaaj iyo maxaa la dhahaa, Fahiimo Qooje rajay leeyihin, xerigay leeyihin, iyaga xerigay leeyihin. Ani Kenya tii oran joogay, 10 sanaan ku noolaa, Mikitaana aan deganaa Nairobi, waana aqaanaa shaqadeeda. Marka xildhibaano ma soo dayn kara, madaxweynena ma soo dayn kara. Ciddaa hadday kugu dhegto, waa kugu dhegtay, ma fahmaysaa? Meeshaan dagaalna ma jira, dhiilkaas waa dhiilkaas, naagtaas lugaha gaagaaban iyo ninkaas Qamar Suugaan la dhahayaan filimka dambe nacalaa ku yaalay, waana ka baxay.
Abbaay, ma lays odhan karaa hal dhinac baad ka raranta adiga laftirkaaga?
Okay, ii kaadiya, ani af Ingiriis aan idin daaraa hadda inay dadkan wax lagu qabtay maanta oo dhan waxaan been waaye. Af Soomaaligii way diideen, balaa balaa xogaha aan inii haayo waa inin daaraya. Ani af Ingiriis haddana geliya. Dadkan lacag madow waa lagu qabtay uu leeyahay Ingiriiskii, daroogaa lagu qabtay, ama ha loo dhigo ama maaragtay been ha noqo.